Munaasabad lagu taageerayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan Laascaanood waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Xaflad ballaaran oo lagu taageeraya guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland, Baashe Maxamed Faarax, ayaa Laascanood ka dhacday. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen shacabka magaalada Laascanood iyo taageerayaasha xisbul xaakimka ee Kulmiya ayaa waxay ka dhacday Hotel Mustaqbal ku yaala bartamaha magaalada Laascanood. Waxaana halkaasi ka hadlay odayaal iyo cuqaal iyo ganacsato iyo aqoon-yahano iyo garabka haweenka xisbiga Kulmiya, ururada bulshada ee gobolka Sool, waxayna si weyn ugu hambaliyeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland xilka cusub ee loo doortay.
Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland halkan waxaan uga diraynaa hambalyo aada iyo aada u sarraysa. Waxaan leenahay, guddoomiye, Ilaahay xilkaa culus ee aada qaaday ha kugu guuleeyo. Guushii ay ku kala bixi lahaayeen Kulmiye iyo Waddani shalayto bay horraanteedii waad aragtaan, horraanteeda waad aragtaan, gadaasheediina waad arki doontaan haddii la haydmo.
Baashe Maxamed Faarax oo ka soo jeeda gobollada tan, horena uu ahaa guddoomiye ku-xigeen, waxaan ugu hambalyaynayaa kuna taageerayaa xilkaa loo doortay. Waxaana kula dardaarmayaa bulshada u dhalatay gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn inay midnimo iyo wadajir wax ku doontaan oo ay wax isla doonaan. Kii helaaba waa kii kale, waa laba nin oo maxaan ku dhahdaa isku gobola, inay sidaa loo ogaado.
Baashe Maxamed Faarax waa nin u qalma meesha loo magacaabay, waa nin hoggaankeeda leh, waa nin aqoonteeda leh, waa nin soo shaqeeyey, waa aragnimo iyo aqoonba leh. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo, daacadnimo iyo daacadnimona uu ku wado.
Waxaan u hambalyaynaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo shalay ku guulaystay doorashadii xalaasha ahayd ee ka dhacday shalay hoolka wakiilada ayaanu xilkaa uu qabtay ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa qaybta cadaaladda ee ka muuqatay golaha wakiilada. Waxaanu leenahay sidaa ha loo sii wado.
Qayb gashay xafladda soo dhoweynta guddoomiyaha cusub ee loo doortay, uu baarlamaanku u doortay xilka hoggaaminta baarlamaanka Somaliland, doortay Baashe Maxamed Faarax, in Ilaahay u fududeeyo, cidhib ku yeesho, magac ku yeesho. Dee maanta xusbi ka bax, dhexdii buu noqday, guddoomiyuu noqday.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka Baashe Maxamed Faarax aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, 100% waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu maanta aada ugu faraxsannahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn in dhoweyd waxaad moodaysay in Somaliland ayaan wax ku lahayn, hadday dee maanta wax ku yeesheen oo muxuu ahaa Ilaahay u soo celiyey guddoomiyennimadii. Waxaad ogaataan inaan guddoomiyuhu nagu fillayn, wixii aanu xaq u leenahay baanu xaq u leenahay.
Mudane Baashe Maxamed Faarax oo gobolka uu ka soo jeeda dhalash ahaan ay u muujinayaan taageerayaashiisa ay munaasabadani tahay maayo, laakiin halkan waa taageeradii xisbiga Kulmiye, anna xubin ka socotaanahay. Taasi waxaan ku hambalyaynaynaa gobolka.
Waxaan kaloo ku taageeraynaa Baasha waa nin soo shaqeeyey, waa ninkii annaga Kulmiyana baray xaqiiqada marka laga hadlayo, isagoo innagoo mucaarada oo aan xisbulxaakim ahayn, waa ninkiina baray buu ahaa Kulmiye ee Laascaanood noogu keenay, dabeedna aanu qaadannay. Taana waa ku taageeraynaa. Kaar qaadashadii baynu ku soo wajahan inaynu qaadanno baan danaynaynaa marka ugu horraysa.
Xafladdana waxay daaran tahay soo dhoweynta ama taageeridda guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ayna soo qabanqaabiyeen bulshooyinta gobolka Sool, gaar ahaan bulshada xisbiga ama taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee halkan fadhiya, hadday yihiin cuqaal iyo hadday yihiin dhallinyaro iyo hadday yihiin haween iyo hadday yihiin waxgaradba. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Anigoo afka ku hadlaya maamulka gobolka, anoo ku hadlaya afkii maamulka degmada iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhidaba, waxaanu leenahay waxaanu soo dhoweynaynaa oo taageersannahay oo garab taagannahay Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Intaa haddaan kaga baxo, waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ama soo diyaarisay xafladdan iyada ah, hadday tahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo hadday tahay xubnaha kale iskood u madax bannaan ee taageersan ama garab taagan guddoomiyaha golaha wakiilada.
Dadweynaha magaalada Laascanood ay si weyn u hadlayeen xilkaasi Baashe Maxamed Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, xilkaasi loogu magacaabay maalintii shalayta ahayd. Cabdikariin Olol, Somaali News, magaalada Laascanood.